Weligaa adigoo jagad dowladeed lagugu aaminay, xoolo dadweyne ma lunsatay? Walwal iyo walbahaar mala harsan weyde, mala hargeli weyde? Waxaa maalin dhoweyto shaashadda taleefanka ii soo galay nin arrinkaas la shidaysan oo u baahday talo diini ah. Wuxuu talo weydiistay sheekh caana uu ka raadiyey tilmaan uu noloshiisa ku badbaadiyo, isagoo aakhira soo xasuustay. Bal ila dhegayso ninka odaga ah sida uu xoolahaasi u boobay, waxa naftiisa ka qabsaday iyo Sheekh Umal taladii uu siiyey. Ila dhegayso.
Sheekh, waxa aan ka shaqeeyey wasaaradda canshuuraadka ee dalka hooye ee Soomaaliya. Waxa ay ahayd shaqadii iigu horreysay ee aan ka shaqeeyo, aniga iyo rag kaleeto oo fara badan. Aniga ayaa u da ahaan u yaraa, aniga ayaa lacagta u badan dhici jiray, sababtoo ah xisaabaadka ayaa ayaga kuma aynan fiicnayn. Waxa aan aniga iyo raggii kaleeto dhacnay ama is daba marinay xisaabaadka canshuurta. Waxa aan ka dhisay laba guri. Waxa aan isticmaalay lacag kaleeto oo aanan aqoonin xisaabteeda inta ay tahay. Kadib shaqadii ayaa nacay, habeenkii waa seexan waayey, walwal badan iyo walbahaar ayaan ka qaaday. Hooyaday ayaan u sheegay waxa aan sameeyey iyo dhibka ay haysto. Waxa ay tiri shaqada ka tag, magaaladana isaga tag. Waan ka tegay wadankii, waxaan soo galay dalka Kenya si aan nolol cusub u bilaabo. Marka wuxuu leeyahay waxa aan go'aansaday inaan lacagtii guryaha aan ku dhisay aan dib u celiyo, laba guri qiimahoodii. Marka sheekh, haddii aan lacagtaasi aan ku dhisay guryaha aan celiyo, xalaal ma ii noqonayaan guryahaas?
Bismillah. Horta xoolaha dowladda si ay ku yimaadaanba waa xoolo dadweyne. Dowladda kursiga iyo wixii hoos yimaado xoolo caama ah dadka iskale, dadweynaha iskale, sida Ilaahay Qur-aan Kariimka ku sheegay: in Allaha yaamurukum an tu-addu lamaanaati ilaa ahliha. Madaxdii baa lala hadlaya. Marka waxaa laleeyahay waxaad haysaa waa ammaano, ehelka iskale siiya oo u guta. Ehelku marka waa dadweynaha waaye, iyagaa kursigana iskale, xoolahana iyagaa iskale. Xoolaha dadweynaha marka wixii si khaldan looga qaato ghuluul baa la yidhaahdaa, waa khiyaano culus. Waa midda nusuus fara badan kusoo aroortay weye, in badan khaniimada ku timid, xoolo caamoo dadka dhexeeya ahayd. Marka xataa hadiyadda la siiyo madaxda, waa kii nabigu sal alla alay wasalam iyo dadka xilka haya, hadaaya cumaali ghuluul, wixii loo hadeeyey xataa waa khiyaano waaye, laanna kursigaa loogu hadiyeynaya. Marka wixii ay saa ku khiyaameen isagii asxaabtiisu horta waa xaaraan. Xaaraan ha haddee xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye waa toobad, inuu toobad keeno, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, wixii uu sameeyey ka qoomoodo. Midda labaadna xuquuqdii sida khaladka uu ku qaatay inuu gudo, leanna shuruudda toobadda waxaa ka mid a ruuxa haddii waxa uu ku khaldamay ee dembiga ka galay xaq bini aadan hadduu ku jiro, inuu xuquuqdii gudo oo celiyo ayaa shuruudda toobadda ka mid a, ama ka xalaashado dadkii iska lahaa. Marka dad gooniyo hadda xoolaha lahaa ma jiro, laakiin ummaddaa iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa sidaasoo kale ah waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, danaha guud baa lagu bixinayaa, si dadkii inta ugu badan suurtagala ay uga faa'iideystaan dadweynihii hantidan iska lahaa. Wabitaali guryahaas wuu bixinayaa, ama ha laga dhigo isbitaal, ama ha laga dhigo goob waxbarasho, ama ha laga dhigo masjid, ama si uun Calaa khilaaf, masjid ma laga dhigi karaa me wax xaaraan ku yimid mise lagama dhigi karo, masale khilaafiya weye. Masaakiinta in lagu waqfo la siiyo mathalan, masaalixda caamkaa baa lagu bixinaya. Amaa inuu guryihiis sii haysto lacagtiina bixiyo sax ma ah. Sababta waxa weeye wixii uu khaladka ku galay inuu haddana sii milkiyo ma soconayso. Waa masale labaade, isagii inuu iska gado taqaatuculmasaalix baa ku jiro, muxuu ahay conflict of interest waxay dhahaan. Isagii wuu isu muxaabaad buu sameynaya, waa isugu danaynaya jiha ka baxsan oo isagii shaygan qiimihiisii oo rasmiga ahayd muxuu ahaay u qiimeynaysa ma jirto. Isaga hadii la qiimeysa la yidhaahdo wuu isu danaynayaa markaa. Marka sidaas daraaddeed sida wanaagsani waxa weeye ama saxda ah inuu isdhaafiyo. Intaa keliya maya, xoolihii kale xataa ku maqnaa wixii uu ka xusuusto ayagana waa inuu bixiyo oo masaalixda caamka uu bixiyo.
Marka guryaha cayntooda waa in cayntii xaaraanta ku timid laftarkeeda in la bixiyo.
In la bixiyo. Ma sii haysan karo.
Saxiix.